Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, Rabadaan mubaarak dhegeystayaal. Kusoo dhowaada barnaamijkii Mawjadaha Guusha oo goorahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Qodobada aan toddobaadkan barnaamijkeedii ku haynana waxaa ka mid a:
De ganacsigu marka hore waa waxaa loo badheeraa khasaare iyo faa'iido, labadaba loo badheeraa. Waxaan kula talin lahaa inay kharashkeeda yarayso intii ay yarayn karayso. Haddii ay cid ganacsato ah oo kale ku mataanoobi karaan ama ku shuraakoobi karaan, inay meel halkay laba meelood ku kala ganacsanayaan ay hal meelood ku ganacsadaan.
Waa aqoon-yahan Aadan Ismaaciil Xasan oo barnaamijkeena toddobaadkan marti inoogu ah, kaasi oo ku saabsan saameyn noocee ah ayaa haweenka ganacsatada ah ee uu taabtay dhaqaalahoodii xanuunka COVID-19 ay ku leeyihiin goobaha kirada ah ee ay ku jiraan.
Waxaa kaloo aad dhegaystayaal ku maqli doontaan:
Mikiyay isir hablaha u lahayd ba?
Haa, waa laftiisii Ikraan aabbaheedde.
Haa, waan gartay. Oo yuu guursaday?
Dee gabadh qalanjo ah buu guursaday baa layidhi.
Nin walow baa Allahaaga sug oo moodaygii weynaya halkan iskaga dayacnaa ayay naagi yeeshay.
Waa qayb kale oo ka mid a maadayskii Tala iyo Tacab.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin su-aalihii aad soo weydiiseen khabiirka barnaamijka ayaa toddobaadkan aad ku dhegaysan doontaan. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, mar kale aynu ku bilowno barnaamijkeena. Hodan Maxamed Cabdilaahi waa haweeney ku ganacsata suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxa ay iibisaa shiidadka ay dumarku xidhaan noocyadiisa kala duwan. Waxay inooga waramaysaa in uu ganacsigeedii saameeyey xanuunka COVID-19, islamarkaana ay weyday waxa ay ku bixiso kiradii ay ku jirtay ee ay ku hoos ganacsanaysay.
Anuu waxaan ahay ganacsato, waxaanan ka shaqeeyaa walaalayaal shiidka. COVID-19kan wax badan ayuu walaal naga saameeyey. Waxaa laga yaabaa suuq la-aan baa imankana haysa, iyadoon walaala bil dhanba waxuna laga iibsan karo, dina qaali tahay inay bishii dambena walaala soo gasho. Dadka qaarkood walaal ganacsigooga ay iibinayaan waxay ku celiyeen guryahoogii bay geysteen. Sababtana waxaa sababay kiradii oy walaal iska bixin kar laayiin. Annagana walaal wakhtiga adaygiisa dartii waxaana haysta inaan bishii hore walaal nalagu leeya, tii dambe walaal noo dhammaanayso ayaana haysata. Walaal waxaan idiin sheegayaa aniga laftarkayga inuu isaameeyey oon isleeyahay talow gurigiina ma u guurtaaba si aad xaafaduhu balkaaga iibsadaan, waayo suuq la-aan darteed. Walaal ummadda bal islaamka aa noo soo damayso, COVID-19kana Ilaahay ay naga dulqaada baan leenahay. Ummadana waan ka wacdigelina, waxaan leenahay walaalo qof waliba balmaasa xidho intuu naftiisa badbaadin karaya, walaalo badbaadiye, Ilaahay baa wax badbaadiye.
Markana Fayse Maxamed Maxamed waa haweeney iyaduna ganacsiga ku jirta, balse ganacsigeeda furtay intii uu jiray xanuunka COVID-19. Waxa ay ka hadlaysaa wixii ay kala kulantay meheraddeeda muddadii ay ku jirtay ganacsiga iyo weliba in ay wax carqalada ay ka soo wajahday goobta kirada ee ay ganacsiga ku haysato.
Horta anugu ganacsiga waa igu jiray, wax igu jiray buu ahaa, wax imika igu dhashay muu hayn. COVID-19 hortiina wuu igu dhashay. Dabeetana bacdamaaba COVID-19 horteed igu dhashay, covidgii bayna soo galay, waan sugay. Maxay hayday markii aan sugay, maxay hayday uu dee inaga bixi waayey xanuunkii, waan ku dhiiraday. Waxaan isiray intay lacagtu kaa bixi lahayd, adigoo dee shaqadii sii bilaabo sii wada ayaa kuu fiican. Markaa bacdamaaba jiro dee inuu ay wixii hoos hooseeyaan, haddana wixii wuxuu u baahan yahay oo ina saameeyey, dee inagoo keliya maaha, adduunkii oo dhan bu ayuu saameeyey. Marka inaguna kuwaasaynu ka mid nahay, laakiin maxaynu u baahannahay? Iminka waxaad arkaysaa dukaano markii shalay furnaa Dubay oo kale, markan imika tegey dee maanta way xidhan yihiin, waxaana saameeyey COVID-19ka. Marka sidaa awgeed qolooyinkii hore ganacsiga ku jiray ayay dhahdaan anagu intaasay maxay hayday incomekii la soo geli jiray baa inta ahaa, maantana suuqii intaasuu nagu yahay, ayaan u garaabaa. Ayaan idhahdaa wallaahi waa runoo idinkaba dee uu idinku yaryahay incomekayd soo galaa yar ayaan ugu garaabaa. Laakiin wax saamayna oon ilaa hadda kala kulmay ma jirto. Markii horena dee waanigii maxay hayday safarka keenay, iminkana waxaaba nimid Khamiistii dhaweyd oo maasha Allah safarkii labaad baan keenay. Marka alxamdulilah, laakiin saameyntan COVID-19ku dunidii oo dhan buu saameeyey, hadday tahay xag dhaqaale iyo hadday tahay xag caafimaadba wuyna saameeyey. Kirooyinka maaragtay wadankanaynu ku noolahay, kirooyinku kolleyba waa ku qaali, oo qofkii wajaad haystee meel furtaa kolleyba wuu qaaliyeeya. Oo maxay hayday taasi aniga oo keliya maahay, dunida oo dhan bay haysataa. Laakiin anagu buildingkan aan imika ilaa hadda ku jirno, maxay hayday weli kalamaanaan Kulmin amba wax qaaliya amba wax saameyna amba wax dhibaataa weli kalamaanaan kulmin. Inkastoo ay dukaanada qaar yidhaahdaan intaa COVID-19 ku dhacay annaga kiradii baa badh lanaga daayay, laakiin annagu weli ilaa hadda maanaan arag kirada, iyaduna aad uma sii sar. Horta qolooyinka hore ganacsiga kusii jira waxaan leeyahay ganacsigiina ha baabiinina, waayo maxay hayday adduunkusan haan maayo. Waxaa dhici doonto maalin ay ka faa'iidaan oo ay ka helaan, waayo marna waxaa la daydayaa faa'iido badan ood ka cunto, marna waxaa la daydayaa inuu meeshii shaqayso. Iminka waa markii ay meheraduhu inay shaqeeyaan uun la doonayey oo maxay hayday la kabayey, kabid bay u baahan yihin iminka meheraduhu. Laakiin waxaa dhici doonta mar dhow oo hamigiinu idiin hirgalo oo maxay hayday wax laga helo oo aad ka faa'iidaan ayaa dhici doonta. Haweenkana waxaan leeyahay had iyo jeer haweenka waxaan ku dhiirigelinayaa inanta ganacsiga haysataa, waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, hayso, halkaa kasii soco, hana xidhin, maxay hayday ku dadaalintu furnaan kara ganacsigaaguba ayaan leeyahay.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaa Hodan Maxamed Cabdilaahi iyo Faysaba la socday oo dhegeysanaya khabiirka barnaamijka oo uu toddobaadkan marti inoogu yahay aqoon-yahan Aadam Ismaaciil. Bal Aadan, maxaa kaaga baxay Habboon iyo Faysaba?
Waxaa iga baxay labada hablood laba mowqifoo kala duwan bay taagan yihiin. Inanta Faa'isi waxay leedahay anigu ma garan karo saameyn uu igu sameeyey COVID-19 ku, sababtoo ah intii COVID-19 ku jiray baan ganacsigayga furay. Marka weli ma hayo xog iyo wakhti aan dee meel iska taago oo mowqif aan iska taago. Sida wakhtigu u socdo kolley way ogaan doontaa xaaladdu siday tahay, laakiin mar hadda imika kusoo biirtay iyadoo weli xaaladeedu way cusub tahay. Hodan iyadu waxay leedahay xaalad adag baa lagu jiraa, wuuna saameeyey bay leedahay, halka inanta hore ee Faa'ise ay leedahay namuu saameynin weli. Waxaan usoo kala jeedin lahaa, maadaama ay horta Faa'ise cusub tahay, waa inay xisaabtantaa, oo qofku markuu dee cusub yahay hanti buu ganacsiga geliyey, reserve iyo kolley gundhig buu ganacsiga u hayaa. Waxaa laga yaabaa taa inay isticmaalayso, laakiin xilli weli aanay xisaabtamin faa'iido maxaa soo galay iyo maxaa ka baxay. Marka horta waxaan qabaa bal inay xisaabtanto horta Faa'isi, sababtoo ah saameynta COVID-19-ka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga yaraaday waa mid dadkoo dhan camimay, waa mid jira oo aan indhaha laga qarsan karin. Marka horta bala xisaabtanto ayaan qabaa. Wixii ay ku yarayn karto kharashaadkeedana inay ku yarayso, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay ka hor yimaadaan kharashaadaan imika filaynin inay ka hor yimaadaan ama dhaqdhaqaaqu uu sii yaraado, inkastoo xilligan imika lagu jira ay tahay xilli Rabadaan oo kolley iidda ganacsigu uu kor u kaco sida caadada ah, laakiin wixii ka dambeeya in xisaabtantaa loo baahan yahay. Hodan iyada waxaan leeyahay xaalad adag bay ku jirtaa ay sheegtay. De ganacsigu marka hore waxaa loo badheeraa khasaare iyo faa'iido, labadaba loo badheeraa. Waxaan kula talin lahaa inay kharashkeeda yarayso intii ay yarayn karayso. Haddii ay cid ganacsato ah oo kale ku mataanoobi karaan ama ku shuraakoobi karaan inay meel halkay laba meelood ku kala ganacsanayaan ay hal meelood ku ganacsadaan, taasina waxay ka yaraynaysaa kharashkii kiraday ka yaraynaysaa. Taa lafteeda waan usoo jeedin lahaa. Haddii ay awoodi kari weydo inay ku ganacsato goobta iminka ganacsigu uga furan yahay, meel ka jaban inay raadsato ayaan iyada lafteeda kula talin lahaa. Waxaa kaloo kula talin lahaa dadka meesha ay ku ganacsanayso le ee ka kareeyey laftooda inay la macaamisho oo tidhaahdo haddii kirada wax iga dhimi kartaan iga dhima, haddii ay iga sugi kartaan wax iga suga. Dee waa la macaamilaa, noloshana macmiil bay u baahantay iyo in dadku ay wada macaamilaan. Marka taasaan iyadana aan kula talin lahaa.
Waa hagaag, khabiirka barnaamijka dib ayaynu ugu soo laaban doonaa, isagoo weliba inooga jawaaba su-aalihii aad barnaamijka soo weydiiseen. Halkaynu weli ka wada soconaana waa Radio Hargeysa iyo barnaamijkii Mawjadaha Guusha.
Markana aynu Cabdiraxmaanow soo qaadano Saleebaan Xuseen. Waa wiil dhalinyaro ah oo hooyadii ay meherad ganacsi ku haysto magaalada Hargeysa. Waxa uu inooga warramayaa wiilkaasi yari bal siduu u caawiyey hooyadii.
Waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa. Haddaan walaal warbixin yar kaa siiyo, aniga hooyadayba meherad ganacsi waxay ku leedahay suuqa magaalada Hargeysa. Meheradaas oo ah meherad lagu iibiyo cunto wadanida, bakhaar ay kusoo degto cunto wadanidu. Dabeetana dee intaanu xanuunkan COVID-19 ee dhaqaalaha adduunka oo dhan saameeyey aanu wadanka soo gelin, meheradaasi si fiican bay u shaqayn jirtay, macaamiil fara badanna way lahayd. Marka intan dee wadanka uu xanuunkani ka dilaacay, hoos u dhac fara badan baa ku yimid. Dabeetana sidaa awgeed meheradda macaamiisheedii iyo wixii oo dhan baa dee iska wada yaraaday. Dabeetana markay meheraddu kiradii bay iska bixin kari weyday, ayaa waxay hooye go-aan ku gaadhay inay meheraddaba iska xidho. Kabacdina fikir waxaanu keenay ah aniyo nin kale oo walaalanahay oo iga yar, taasoonu aqoon u leenahay xagga businesska inaanu wax ka naqaano.
Dhaqaalaha inaanu dhaqaalo ku kabno oo aanu si aanu meheradda uga badbaadino inaanay xidhmin. Kabacdina meheradii adigu waanu ka badbaadinay inaanay xidhmin dabeetana.
Saleebaan haddaynu intaasi kaga nimaadno, markanna Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin waa mid ka mid a culimmada dalka. Waxa uu ka hadlayaa waxay diinta Islaamku ka qabto in laysku naxariisto islamarkaana aan layskaga faa'iidaysan dhibaatooyinka jira.
Dhammaan dadka muslimiintaas waxaan ku dhiirigelinayaa bisha barakaysan ee Ramadaan inay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloon xusuusin lahaa dhammaanteen, dee hooyayna wada dhashay, dumarkuna waa jawhar Ilaahay uu u abuuray dunida. Waxaa xusid mudan marka shareecada Islaamku way u ogoshahay wixii aan iimaamnimada iyo ahayn madaxweynenimada, shaqo kasta oo kale way qaban karaan. Markaa dhammaan bulshada muslimiinta waxaan u soo jeedin lahaa iyo dhammaan inta af Soomaaliya ku hadasha inaynu dumarka ku dhiirigelino shaqada. Oo de haddaan idin xusuusiyo, Umuna Khadiijata Bintul Khuwaylid hantideedii baa diinta Islaamka dhistay. Dumarkii nebiga iyo saxaabadii waxay lahaayeen in shaqaysa. Maantana waxaynu wada ognahay 90% dumarka ayayna biiliya. Marka waxaa lagama maarmaan ah, bacdamaa duruuf aad adag imika lagu jiro, shaqadii 100% ay hooseysa, in aad loogu khafiifiyo kirada, bal aan laga saarin guryaha oo lagu dhiirigeliyo shaqada. Maanta haddii aan dumarku u bixin reer Somaliland oo 90% iyagoo aanay dhexda u xidhan oo 4ta habeennimo aanay u guuragelaynin silidda iyo shaqooyinka, wax badan bay naga xumaan lahaa. Raggeennaa waxbartana maanta maynaan jirneenba. Badamaa dumarku nugul yihiin, in shaqadana aan ku dhiirigelinno, raggooda iyo ubadkooduba ay ku dhiirigeliyaan. Wixii taageero ana la siin karo, hadday kiradoo laga khafiifiyo tahay, oo waxoodu waa taxsiilul xaasil. Ragga wixiisii waxaad moodaa inay haangun la dhaaminayaan, oo $100-ka ee aabbaha soo gala iyo 100-ka kun ee hooyada soo gala, 100% 100-ka kun ee hooyada soo gala dhammaan masaalix qoyska abay ku baxayaan. Amba ubadka nusaaca ha u siiso, amba guriga gaas ha u soo siiso, amba dhuxul ha u soo siiso. Laakiin waxaynu inagu haynaa 100-keennaa doolar meel uu marayo lama yaqaano, bal inta badani way iskaga qaylaysaaba, waxaana xigmadi ku jirin bay ku bixinayaan. Marka Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa bisha Ramadaan barakadeeda inuu xanuunada inagaga ilaaliyo, cirkana madal khayr qaba inooga shubo. Bulshaduna way isku tiirsan tahay. Dumarka inoogu nugul ee shaqada inoo hayana inaynu aad u saacidno, aynu dhiirigelino ayuunbaan soo jeedin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin aynu intaasi kaga nimaadno, aynu markan ku noqono khabiirka barnaamijka oo saan horey idinku sheegay uu toddobaadkan marti inoogu yahay Doctor Aadan Ismaaciil. Su-aashan waxaana soo weydiiyey Xuseen Xasan oo ka mid ah dhegeystayaasha barnaamijka. Waxa uu ina weydiiyey sidee laysku waafajin karaa dadka leh goobaha ganacsiga ee iyaga laftirkooga u baahan inay ka faa'iidaan oo ay ka soo gasho dhaqaale iyo dadkan haweenka ah ee uu saameeyey xanuunka COVID-19 ee aan iska bixin karin kirada.
Waa su-aal wanaagsan. Horta waa laysu baahan yahay oo kireeye iyo kirayste waa laba qof oo isu baahan. Mid waxa weeye hantidii ayuu leeyahay, uu kiraynayaa, wuxuu ka kiraynayaa mid doonay inuu ku ganacsado oo kira raadisa. Heshiis bay kala qortaan oo dabcan heshiis bay galaan. Heshiiska qiimaha ku jira, muddada lagu jirayaa ku jirta, waxaasoo dhan baa ku jira. Laakiin waxa weeye dhaqaaluhu markuu hoosu dhaco waa la maareeya. Waxaa loo maareeya ama kirada hoos looga dhigaa ama waa laga sugaa qofka. Waxa weeye waxaa laga yaabaa kan kiraynayaa inuu isaga laftiisa ugu baahan yahay biil reer la siinayo, caruur iskuul lagaga bixinayo, qof buko dhaktar lagu geynayo. Dee baahi baa laga yaabaa inay isaga laftiisa dul saarantahay. Kan ganacsanaya ee meesha ku ganacsanayana dee baahi baa dul saaranoo inuu faa'iidana wuu doonaya, meeshii inuu ku jirana waa doonaya. Marka labadii in ay wada mudaaxaan oo labadii wada xaajoodaan ayaa mar walba wanaagsan. Runtana la isu sheego. Ganacsigu waxa wuxuu ku wanaagsan yahay waxa weeye maarayn, waa la maareeya. Ganacsigu asalkiisaba kor buu u kacaa, marna hoos buu u dhacaa. Marka waa in mar walba lagu talagalaa xaaladda lagu jiro sidii loo maarayn lahaa, waana tafahumka labada qof ka dhaxaynaya ayaa muhiima, inay labada qof fahmaan oo ay arrinta ka wada xaajoodaan. Waan garan karaa xaaladda adag ee iminka dadka kiraystaha ah ee goob ganacsi kiraystay ee ay soo wajahday Dhaqdhaqaaqyarida uu keenay COVID-19-ka iyo xaaladda adduunka dhaqaalahoo dhan oo hoos u dhacay. Marka waxaynu u baahannahay waxa weeye inuu qofka laftiisa juhdigiisa kordhiyo. Shaqaale hadduu shaqaale lahaa uu shaqaalihii yareeyo, laydhka iyo biyaha iyo kharashaadka kale intuu yareyn karayo uu yareeyo, kirada lafteeda qofkii kireeyaha ahaa uu la macaamilo oo runta u sheego, idhahda waxaas ay soo galay, dhibtaasa ay haysata, iga sug, wax iga dhin. Haddii la wada xaajoodo, wixii la isku ogyahay waa wax la maarayn karo. Laakiin qofka hadduu iska aamuso, waxaa laga yaabaa inay isaga culays badan oonu qaadi karin ay ku keento. Weliba xilliga hore ee laga hortago arrinta ayaa arrintu ay wanaagsan tahay. Hadday taasi suurogeli weydo, maxaa la yidhi, dayax haddii laba xidigaha lagu gudaa, waxaa dhici karta in qof kale oo ganacsada oo isaguna culayskaas kale uu saaran yahay meelshii la wada kiraysto, oo markaa ay labadii qof kiradii ay qaybsadaan. Taa lafteeda culayska ayay ka dhimi kartaa labada qofba.
Waa hagaag, khabiirka barnaamijku aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaanu kusii siqanaya. Markanna waxaa idigu soo maqan maadayskii Taliya Tacab oo jilayaashu toddobaadkan inoo hayaan qayb kaloo cusub.
Hoodi hoodi, barqa wanaagsan isire.
Saaka waan dhannahayba.
Soo dhowaada, saaka si weyn baa laydinku baahan yahay.
Saaka waad isugu kaaya yeedha hooyo. Maxaa cusub talow?
Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin nabad qabtaan. Ma ogtihiin saaka waxaan isugu kiin yeedhay?
Kollay wax khayr laad isugu kaaya yeedhay isire.
Ma isuro wax khayr la wadin baad aragteenba.
Alla belada wareegaysa hayna hareer mariye, khayr uun baan isugu kiin yeedhay. Sidaad og tihiinba, COVID-19 laba kaclayntiisu mashaakil badan oo dhaqaale ayay sababtay.
Mashaakil lama odhan karo, duco waxaan ahayn dadkii ma hayaan isire.
Haddaba waxaa jirta gabadh ganacsatada yaryar ah oo koofidhkii ganacsigii ka xidhay.
Salaamaad, haye, dirqibay qaar badan isku wadaane.
Haye, maxaynu yeellaa kolkaa?
Markaa waxaan idinku yeedhay inaan gabadhaa intii karaankeen ah aynu caawinno.
Waa arrin wanaagsan hooyo, xilligan iskarabsi uunbaa lagaga bixi karaaye.
Beenna maaha, waxaan istaakulaynahayn qofna kagama bixi karo xaaladan adag.
Khayr Allaha ku siiya isirey, dad badan baan hayn cid taakulaysa.
Haddaba aan isku tashanno oo aan caawinno ciddii dhaqaale ahaan naga hoosaysa intii karaankeenna ah.
Waa sadaqad Allah inagu ilaalinayo nafteena iyo ganacsigeennaba.
Dumarow, sadaqadu soo balaaya xijaab ma aha. Intay kirooyinku ku cuslaadeenna Allaha u fududeeyo, isagaa waaxide.
Haddaynu isku darno, qof walba wax yar baa ku soo hagaagaya oo inagu cuslaan mayso.
Yaasmiine, taasi waa runtaayo, wax weynna noqon maysa, laakiin way isbiirsanaysaa.
Miyaynu isku darnaa oo waynu isla qaadanay iminka?
Faysalow, muusigan waa kuwaanan weligii maqal, aad buu soo jiidasho u leeyahy, soo maaha?
Ka warran haddaynu xayeysiisyada ugu lacagta badan lahayn u isticmaalo?
Waa dhag baan ku yidhi, xabiibi.
Hodanay, intaad wax waliba waa dhag tidhaahdanbuu haddana dakhligeenna hoosu dhac ku jira.
Xabiibi, inta ganacsiga lagu jiro hoosu dhac iyo sare u kacba sooma leh.
Innagu ma badeecad beriis iyo sonkoraynu iibinaa? Waxaynu soo adeegun maaha.
Horta ma ogtayna kiradii guriga la dhimay?
Ma kanaynu ku jirno?
Haye, dhegayso, dumar badan oo ganacsiga ku jiray ayuu ganacsigoogu xidhmay COVID-19 dartii.
Dabeetana?
Dabeetana dee guryihi ay ku jireen ba iska bixin kari waaye.
Innagu ilan gurigeenna kira ganacsi uguma jirnay, maxaa dakhligeenna hoos u dhigay?
Innagu wax yar baynu iibinaa, soo maaha?
Maya, wax badan.
Xabiibi, innagu wax badan maynaan iibgeyn.
Waayahay, maxaad doonaysaa inaad tidhaahdo?
Iminka haddaynu xayeysiin badan samayno, guriga kiradiisana laga dhimo, dakhli fiican baynu samayn karnaa.
Intaa mar walba waad tidhaahdaa, aysay ku suurtogelaysaa?
Astaakfurlaa Faysalo, waxaan ku idhi.
Haye, balwad waxaadi tidhi.
Xayeysiin badan baynu samaynayna oo asxaabtaada Facebook ay noo raadi oo haynoo faafiyeen ganacsigeenna online-ka ah.
Sow adiguna markaa dumarka ka soo wareegi maysid?
Waar Cabdiyow, Cabdiyow!
Hee, waar Cali, ii warran.
Waar waan wacanaya, maxaad haysay? Sheeddaasaan kaa soo bidhaansanayay.
War waxaagu bidhaan maahee, waxaan isidhi waad isoo urisaa.
Balaa ka urisa, ii warran.
Wallaahi waa nabadqab, nimcaa lagu jiraa.
Anigu waan fiicanaye, xaggeed u socotaa?
Waxaan islahaa aad suuqaa hore xaafadda alaab uga soo iibisid.
Daynamar haddaahan kula soo iibiye.
Oo adigu meelaad u socotaa markii horenba bay jirin, jihaba maad haysan.
Waar ma hawl kaloo gaar ayaad leedahay? Miyayna israaci karin?
Maya, waynu israaci karraaye, ina mari. Horta shaqadii kumaad noqon miyaa?
Waar waddanka mashaqaa jirta, sawdiga xaalka og. Ta kale, mari waan ii lacagtii amaahdaa weydiistay.
Ma ahee, oo maxay ku tidhi?
Oo ma arrin aad isla ogeydeen ayaad i weydiinaysaa?
Maryam waxaannu isla ognahay ma jirtee, maxay ku tidhi, Caliyow?
Waar way ii soo diidday, wayna iga dayrisay.
Maryam waa gob oo haddii ay hayso way ku siin lahayde. Caliyow, isdeji.
Adigu calaa kulli xaal way ii soo diidday.
Alla hooyaa xilligan telefoon soo garaacaysa. Halow hooyo, iska warran, sidee tahay?
Alla waa naga nabadgeliya balaayooyinka wareegaye. Idinku hooya iska warrama.
Alxamdulilah hooyo, waanu nabad qabnaa. Maxaa soo kordhay?
Salaan ka sokow, waxaan saaka kuu Soo wacay inaan kuu sheego in ninkii Jaylaani igu dhagaadkaaday.
Bisinka hooyo, sidee buu kuugu dhagaadaygay?
Ha bixin baan ku idhi, waanu baxay oo iska tegey.
Hooyo, Jeylaani waa qof weyn oo wuu ismaamulayaaye, ha sharaysan bixitaankiisa.
Oo qofka weyni inuu wax maqlo soo maaha?
Haa hooyo, in wax maqlaa way wanaagsantahay, laakiin tanina waa waajib. Hadduu midkaayo baxu aabbiyo adeero u tago, dee dhib ma laha.
Anigu caafimaadkiisaan ka telinayay. Xilliganna in nafta la ilaaliyo ayaa wax walba kow ka ah, Ikraanay.
Hooyo macaaney, insha Allah isagoo badqabuu kugu soo noqon doonaa, waxna noqon maayo, shaydaanka iska naar.
Kolba hadduu iga dhaga adaygay, waa inaanu gurigayga ku soo noqon.
Alla bisinka hooyo, inankaasi aad buu sii taxadiriyey, sidaa ha odhan.
Sidee baanan u odhanayn? Ma qof naftaada ha halaagin loogu taag la'yahay ayaad aragtay?
Hooy macaaney, aniga ogoo ninkaasi cudurka wuu ka sii gaashaantay, waxna kamay maqnayna, shirkiga iska da.
Muxuu ka sii gaashaanteed ka hadlaysaa?
Hooyo, afsaabkii, jeermistilihii iyo wax kasta looga baahnaa qof bini'aadani inuu ku taxadiraba Jeylaani wuu sii qaatay, maamo.
Anigu is adkayntii ismaqiiqa ayaan diiday isagoo qof weyn.
Hooyo, Jeylaani waa qof waxbartay, waxna noqon maayo oo wuu fahansiyay sida cudurkan la yskaga ilaaliyo.
Alla waxba ma yeelee, laakiin aniga igu soo noqon maayo.
Alla hooyo, sida ha odhanin. Halkuu tegaya Jeylaan? Ma cid annaga ahayn buu leeyahay?
Ma anigaa doonaysaa inuu dhibaato iila yimaado iyo aafo?
Hooyo, dhibaato maxaya?
Caawa cashada maxaad u dhammayn laaday?
Waanu yaro nasanaya.
Mise suuqaad ka soo cashaysay sidaadii?
Maye, maalmahan oomateedka iga yar xidhnaaye, adigu wad.
Aniga laftaydu waan dhergeeye. Cabdiyow, carruurtii iskuulkoodii farahaad ka qaaday soo maaha?
Maye, waan ka war hayaa. Ta kale, macallinka ayaa telefoonkayga haya, isagaa isoo waca markuu inoo baahdo.
Ka warran dee waxbarashadooda, muxuu yidhi?
Way fiican yihiin, dadaaluunbay u baahan yihiin, innaguna waynu la dadaali insha Allah.
Carruurtaa iyo waxbarashadoodu waa hawl adiga kuu taalla.
Waa si fiicanay Maryanay, horta ma og tahay in odayga Warsame baadiyihii ku guursaday?
Oo Warsama waa kee? Mikiyay isir hablaha u lahayd baa?
Haa, waa laftiisii, Ikraan aabbaheedde.
Haa, waan gartay. Oo yuu guursaday?
Dee gabadh qalanjo ah buu guursaday baa layidhi.
Nin walow baa Allahaaga sug. Oo moodaygii weynaya halkan iskaga dayacnaa ayay naagi yeeshay.
Oo maxay u yeeli weyday? Miyaanu nin ahayn oo calaf lahayn?
Oo hadduu calaf leeyahay, soo calafkiisii muu soo dhammaysanin? Madaadaasuu ku guursanayaa inan yar?
Hadduu doonana mid labaad ha ku daro, wuu u furan yahay albaabkaasi.
Yaa, maxaad ku hadashay? Mid labaadaa?
Dee waa hadduu rabo, sharcigee u diidaya, Maryanay?
Wixii uurkaaga ku jiray ayuunbaad hadashay. Horayna waaban kaaga shakisanaa, waaba la isogaan.
Maxaad ka shakisanayd? Ma inaan miyi ku guursado?
Wadhwadh, wixii qalbigaaga ku jiray ayaad caawa soo faqaysaaye, ii wad sheekada.
Maryanay, waxaan is idhi Warsamoo 70 jiriba hadduu guursaday oo la yeelay, adigoo 40 jiri maxaa kuu diidaya?
War cusub haye, dhaqso u keen oo ha la soo daahin. Caawa si kalsooni laabaad u hadlaysaaye.
Maryanay, anigu waan iska kaftamayey, bal shayddaanka iska naar ayaan ku idhi.
Shayddaan ma jiree, wixii uurkaaga ku jiray ayuunbaad ii sheegtay. Ha la soo daahin baan ku idhi. Ninkow, anigu warka waan kuu dhammeeyey.
Oo iminka Warsame guurkiisun baan kaaga warramayey. Show guurba haddii lasoo hadal qaado adigu waad isbeddeshaa.
Cabdiyow, sheekada inaga xidh haddaanad wax kale u jeedin.
Oo ma waxaad i leedahay, Maryanay, cid isguursataba ha soo hadal qaadin?
Ka soo qaadba inaad guursanayso. Warsame xoolihiisuu ku guursadeeyey, adiguma waxaad doonaysa inaad xoolahayga ku guursato?
Toddobaadkana maadayskii Tala iyo Tacab intaa haynoo joogo. Qayb kaloo cusub ayaad maqli doontaan toddobaad ka soo socda haddii aan la yidhaa.
Guud ahaana barnaamijkeeni Mawjadaha Guusha toddobaadkan intaasi ayaanu ku soo gebagabaynaynaa.
Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Raadiyo Hargeysa
iyo BBC Media Action,
waxaana maalgelisay hay-adda horumarka iyo iskaashiga dalka Norway u qaabilsan ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD.
Waxaana si wada jira idiinla socodsiinayey
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash Dhinaca farsamaduna waa Axmed Cabdi Caydiid.
iyo Nuure Maxamed Nuur. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida haddii baqadaro mar kale hawada ku kulmi doonno,
waxaan idinkaga tegaynaa Rabadaan Mubaarak.
Bulshooy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaan, haweenkana wow xaalaan.